Dagaalantid adeero, anigu Xamdi waan yasay. Xamdi shalay waxaad kusoo dirisay ma yasnayn. Xamdi shalay markay kuu hiilinaysay ee hooyadeed loo soo duubayay, aad madaxa saartay hooyada calaa hooyo Soomaali loo soo duubanayo aad lahayd, ee Soomaali ku baraysay, maxay lahayd? Ee Isaaq midgaan igu caayeen, maxaad adiga igu lahayd? Ma keena codadkaana dib baan kuwaana kaa soo dhegaysinaya haddaanan dhiman. Taxanihiina wuu soconaya, dib baan keenayaa. Adigoo aniga igu leh Xamdi waa boqorad, adoo igu leh Xamdi waa boqorad iyo madhbaan ku faanaya, halkaasaan keenaya haddaanan dhiman. Haddaba caawa nabar baan caawa xoqayaa. Hooyo, nabar baan xoqa, nabarkii Isaaq waxaan xoqay. Isaaq saad usoo gashay ayaan ku xasuusiyaad la seexan weyda, la ooyeysay. Caawana nabarkii Hawiyaan kuu taabanaya, because Hawiye waa adigii ku sameeyey wixii la ogaa hablahooda fanaaniinta ahaa iyo Xubisiigo waxay isla marteen. Ilowsha dhawaa ma umulbaa Xubisiigo xalay qolkeedaad ka niikinaysay, niki niki niki, ala naagta waxba may soo baran, ala naagta waxbay aruursataa, ala naagta dee igu karbaasha. Codad haddaad ii haysaan, ani codad haddaad ii haysaan igu karbaasha. Anu waa kun codadkiina xabad xabad baan haystaa, aan dheeranimo waa kan ina Cukaashay. Maxaa tiri?
Maya.
Goormaad afhaayeen noqotay, Xubisiigay? Goormaad afhaayeen noqotay? Goormaad afhaayeenkii xaarka Jarmalka noqotay? Goormaad heshiiseen? Soni WhatsAppka waxaan ku yiri iska heshiiya goor walaashaaye. Sodiga ku yiri may, ma dhici karto inaan lama heshiinayo, weligay la heshiin maayo naagta fanaaniinteyda cayday. See maanta soonigu sooni madaxayga maaha, because anigu hal iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shanba waan iskaga aadiyaa, shanba waan iskaga aadiyaa. Maya, laandheernimo inaan yaro xaamilo aho hadda dawiig gooba soo yaraada shan eeshiyo waxba hadhee, waxay yar u harsantay dhalitaankeedii ayaa social media naga wada eryatay. Habrihii wada uusanayay mar boqol tegaya isdaba socday sidii shinnadii siyuusaya yuu yuu yuu, aan laga seexan kari waayey. Aaway, intay mareen social media? Way seexdeen. Inay haween barka soo istaagaanay tartan qabsadaan, intay isku yimaadaan, anaa gaajo laygu caaya, anaa laygu caaya, laygu eryadaa. Dawarsato xalay masudi baa la wada fadhiya walaalo. May xalay masudi baa la wada fadhiya walaalo. Xalay masudi tartan socday, xalay masudi tartan socday, 16,000 iyo 19,000 bay dhaafi waayeen. Waa afartii habeenimo, waa mar soo rogay, afartii habeenimo la dawarsanay, waa afartii habeenimo ayaa la dawarsanay xalay. Midna ay heesaha daaraysay, ha ha ha, Somaliland, Soomaaliya, midna ay daaraysay ha madaxaana furan. Waa hoodaqan iyo naagtii Xubisiigo, madax buul iyo Xubisiigo weeyaan. Afar ilaa sideedii saaka subaxnimaa lagu jiray, ilaa xalay fiidkii baa la qabsaday, intaasaa la dhaafi waayay. Ka sheekee. Anigana hal maalin aan tartamay ee qolka ku tartamay 15 daqiiqo ka yaray Daarood ku tusa waxaa laga masalaya waxaas. Aawa tolkiiyo dadkii lagu faanayay? Iga badan Garxaji soo tii cuntay, iga badan Garxaji soo ciyaari jirtay habartan madax buule soo tii calaashato cuntada weyde ayay seeriyadayeen bartaa ku eryanaysay. Hadda eega tanna, Hawiyihii oo dhan waa ka xanaaqsan yahay, because xaarka Jarmalka oo waxaan kugu yiriyey ciishay reerkeeda bartaa u fadhiisan jirto, maytidooda caayi jirto, Magool caayi jirtay, fanaaniintooda caayi jirtay, habeen iyo maalinba eryan jirtay, adreeskeeda keentay, iyada ay ku xanaaqsanaayeen bay u daba dhaqda. Hal mara dho daaqada uga gashay. Hawiye oo dhan waa ka xanaaq, halkaas ka mara marmar iyo dhif iyada wadata mooyaane. Xalay halkaas gobolka ugu dhaca, halkaas ayuu gobolka waaguna ugu baryay, gobolkana ugu dhaca. Waa afartii habrood, because anaa ku kalifay. Marka bal han aragno dawarsiga Hawiye. Berigii hore anigu waa kusoo fadhiisan jiray Hawiyenimo, laakiin Madhibaan baa ii badan jiray, Hawiye ima badan jirin. Anigu tartanka markan galay Hawiyenimaan dhihi jiray, laakiin Madhibaan baa ii badan jiray. Hablaha Madhibaan baa iyo nimada Madhibaan baa soo garab istaagi jiray. Xubisiiga waxay aniga ii eryanaysay af Hawiye haddaan kuma hadlo, meegna kuma qaato, umana doodo, maxaa la dhahay, kamana raadsado, giftina kuma raadsado. Xubisiigan u daayey. Waxay ila ordisay, la qaylinaysay. Aniga daa saddexan qaata, jabcadda Xamdi iga dhig. Jabcaddii waan ka dhigo, iyadoon jabcaddii ku wareejiyay walaalo. Hawiyow da wuxuu gurida, Hawiyow de wuxuu gurida jabcadda inanta markay qolarka qabsato. Maxaa qaldan? Maalin kasta waa la bahdila, ama Burco maalin kasta bahdisha. Qolka Buuhoodlaa la geeya, waa lagu baabiya. Qolka Amal bay tagtaa, way carartaa. Hawiyow sidan isku dhaamade, gaajadan xusiya. Haddaba Hawiye markay wax ka weyday, Gudubiirsi bay xalay wax ka sugaysay inay wax u diraan, maadaama xidigta Jarmalka usoo hiilisay. Aan dhegaysano.
Naya, iskaga dhex baxlaan dheerayaasha isku doobinaya. Naya, maxaa ku dhex dhigay? Nacalaa waaridkaa ku yaal. Nayaa, xidigtana ma taaga kartid. Ha anaa kule ka waran xaaladaas, maxaa ka dareemay caawo? Nacalaa hooyadaa ku yaale.
Waa imise habrood?
Mana kula hadlayso, ma kula hadlayso xidigta. No, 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 horay kuu yastay naya ma.
Waa imise habrood oo daba ordaya anigana aan leeyahay niima jawaabayo.
Naya.
Markii
Ma quusatid, quusa naclaa hooyadaa ku yaale. Ma quusatay yahay indhaha adag le midgaaya ee horay kuu yastay ha.
Xubisiigo.
Shalay kaa tagtay ku tiri kulama hadlayo. Tii ka horreysay midgaannimo kugu nacday. Naclaa hooyadaa ku yaale, damiirlaayadu dhashay. Nacaanii lagugu shubay.
Walaalo.
Sinadii lagugu kor shubay nayaa, ma waxbay kaa bedeli karaan? Midgaan baad ahaanaysaa. Caanuhu dadka ma dhalaan, caano dad ma dhalaan. 2019-kana ummad lama abuurin naya.
Waa gargaarka Midowgiina ma gargaarka.
Ummad lama abuurin naya. Naclaa hooyadaa ku yaale.
Ay walato mariha dhig.
Maaliya siilka dhagaxaale, qaxaabadii qaxaabada dhashay siil.
Walaalo, naagta xaamilada ah ee kursigan ku fadhida macalaad aabbaha afka ku yaala siilka dhagaxaala ku tiri oo kaagu madaasada. Walaalo, kaagu ma moqorofada, kaagu ma kartoonka yar caanuhu ku jiraan buruq isku dhacaya miya? Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax kale lagu caayo waa la waayay. Fadhigaan fadhiyo waayo hilibgeel baan kusoo koray, hilibgeel baan kusoo koray, caanageel baan kusoo koray. Walaalo, dhal boqortooyaan ahay. Dawarsi iyo tuugsi iyo qarafaadhug iyo mooryaannimo kuma soo korin walaalo. Haa, dhiiggayga waxa ku caafimaadkayga, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalo, maxaa khaldan? Naagta keliya waxaan ahaa 7da saacadood fadhida caamanka miidiyan ayaa ilmihii saddexaad baan ku dhalaya. Kartida Ilaahay baa i siiyey, caafimaadkana Ilaahay baa i siiyey. 9kii bilood waa ii gooshan, habeen baa ii hadhay. Kursi baana kusoo fadhiya, siil dhagaxa ii bixisa. Ku soc.
Dhagaxay cid kaleta male.
Ku soc, igu soo yara celinteen.
Ku yaale maaliya siilka dhagaxaale. Qaxaabadii qaxaabada dhashay.
Sildaasada loo qoro.
Dhagaxay cid kaleta male naya. Habartii iska tuuri jirtay yaa xeryaha dowladda markay sinaysanayso, nacalaa hooyadaa ku yaal, cid kula hadlaysaa ma jirto.
Habarta sinaysanaysa waa kale.
Naya Shib baa lagaa yiri.
Iyadaa iska
Isqanjiiri bal inaad damaqdo damiirlaayada ku dhasho hoos eeyadii eeyadu dhashay.
Waa habaraan ciiray.
Ha.
Habaraan ciiray.
Aniga naagta showladayda soo qabsatana eyga waan uga helinayaa, eyga ana hadda kule eyga waan uga helin eyga naya. Eeyad yahay eeyadu dhashay, eeyad baa taynaya.
Waxaan hooyo cay ahayn.
Anaa kuu jaraay.
Waxaan hooyo cay ahayn ma taqaanta xubisiibo, waa taqaantaan. Horta hooyo cay ma laha. Hooyo watayna dhashay, siilkeena ka soo saartay, inaguna ayna ka soo wada saarno. Hooyo cay ma laha xubisiiboy. Hor baan kuu dilo, qalbadaa ku jabana. Maalin baan sacad intaan mee kula qaatay qolka xidigta Doollo ayaan sacad baan kuu bireeyey. Sacad oo dhan bay qalbadu jabta amuraar dilaaca. Dib dambana kuma caayo sacad. Ballan waxaan ka qaaday hablihii sacad, naagtaas nama matasho. Qolka wuxuu ahaa Raweelo, nama matasho sacad. Haddaanay walaashayaa tahay, naga fogow baa laygu yiri. Ballan baan qaaday inaanan anigu sacad ku caayin. Yaan kuu dilaa adiga, yaan kuu dilaa. Shalay gudubiirsi baad ahayd markaad joogtay kalaa hoos. Maantana inaad gudubiirsi tahay waxaa ku taabsinaysaa xaarka Jarmalka. Markaan dhulka la galay aani soo fadhiiso aan qol ku soo xidhay, naagta waxaa tiri usoo baxday shafka u qaracatay. Aniga meegii ballamiyo Xamdi Midgaan oo libaxa gudubiirsi bay rabtaa. Waataad ku dhimataa, kula qaadan maayo meeg. Waataad ku dhimataa. Horaad Habar Gidir iyo Sacad libaxyadoodu soo cunta aad meeg ugula qaata. Waataad ku dhimataa inaadan xoolaha Maxamed Casiir Gudubiirsi ku qaadan. Xaslaada xidigta Jarmalka intiirada loo aruuriyey haysaaye. Markaad Xamdi la qaadanaysid meega oo xidigta Jarmalka aad u hiilinaysid xubisiigo, xalkaa waxaa lagaaga soo dirdiray. Anaa kaa hor istaagay because xidigta Jarmalka baa anaa ka hor istaagay. Qolkaygaa igu filan, halkaasaan naga dharfaynaya. Nah nah, hiidka nagu wada gaadhaysaan, habeenkii isku imanaysaan, maalin oo dhanna sarkhaamadaatiina waad hurtaan. Casarka markasaa lasoo kacaya, maqribadii maxaa la hayaa? Naamayna ubad lahayn, namayna caruur haysan, naafiidka iska seexda, ugu yaraan 12-ka iska seexda. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi billahi, madax buur baan arkay hadda soo toostay. No maxaa lahayo qolkii ayaan xashiish saarnay. Maxaa lahayo naagtana? Maxaa hadday hurta ka soo kacda? Because ilaa xalay fiidkii iyo 16 kun bay dhaaf weyday, ilaa saaka 8-dii qolka xaarka Jarmalka saarnay. Xaarka Jarmalka lama hayo, hadda lambar lagu toosinaya. Naa ka kac, na Xamdidii baa ku haysataa, naa ka kac. Hadday samayso waa misadii ba'a, waa xilli dambe, waa 10-kii habeenime. Waa nolosha ka wada dhacsan yihiin. Habeen oo dhan baa la soo jeedayaa, maalin oo dhanna waa la jiifaa. Dad shaqaysanaya maaha, waa dad nolosha ka dhacay, dad caruur u joogto, iskuul loo aado, nin u joogo, wax karsanaya, gurigooda hagaajinaya maaha. Waa dad habeenkii dhanna qaylinaya, habeenkii dhanna jiifa. Nagaas iskuulad manihin, ismana soo gaarayno. Marka xubisiigay kuma dilaya adigu Hawiye, kumana dilayo Sacad.
Because shalay waxaad sheeganaysay inaad tahay Gudubiirsi, ummadduna way kuwada og tahay, mifaarkiina lagaa daba keenay. Haa, taas waa inaad ogaataa. Naagta la leeyahay ayaan xashiish, walaalo, taabaa ku cuslaysiisay, jawaabiguma lihid. Markaan kuu jawaabi waayo, bal Xamdi Iidka gaarsiiyo, midgaannimo ku cay baad istiri. No, midgaan ana dhegteeda bartay. Anuu midgaan cay agteyda kama aha, walaalo, dhegtan baa baratay. Runtaan ku sheegaya, adigana afka kaa bartay. Haa, awowgay, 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 adeero, waa waxa dhaqan galay weeyaan. Aniga dhegtan baa baratay midgaan. Caawaba midgaanay haddaad leedahay, dirka naxa iguma yaalla aniga, because awowgay, awowgay, awowgay wax lagu soo yiri weeyaan, sida adiga idoor, idoor, idoor laguu soo yiri. Marka waxaad ogaataa, aniga midgaan dhegtaydaa baratay, adigana afkaa kaa bartay. Midgaan yahay, sidan yahay, waxaas ana cay uma aqaan. Cay cusub ii keen haddaad icaysid. Ii keen sawirro cusub iga keen anoo siigaysanaya, sawirro cusub iga keen anigoo qaawan, anoo cunto jaad cunaya, anoo xashiish duubanaya sidaadoo kale, anoo leh murqaansanaysa.